Kooxda Al-Shabaab in la wajihi karo oo la wiiqi karo ayay dadka Soomaalida ku soo qanceen 12kii bilood ee lasoo dhaafay. Laakiin weli kooxdu waxay isku dayeysaa inay sii jiraan qaar ka mida dhaqamadeeda guracan ee lagu beegsado shacabka Soomaaliyeed si ay ugu dhasho faa'iido la yidhaahdo baqdin shacab. Tan iyo bishii May 2022, caleemasaarkii Madaxweyne Xasan Sheekh, kooxda Al-Shabaab waxay marar kala duwan madaafiic bannaanka uga soo tuurtay caasimadda. Laamaha amnigu waxay sheegeen in kooxdu adeegsato waayahan hoobiye lagu xidhiiriyo mobayl, kadibna la waco si uu u dhaco. Maalintii caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ahayd markii ugu horraysay oo ay isticmaaleen kooxdu hoobiyaha nuucaan ah, sida aan ka soo xigannay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalka laga rabo inay xal u hesho falkan ay kooxdu joogtaysay, haddana waxaa jira laba arrimood oo la aaminsan yahay inay kooxda ku qasabtay adeegsiga hoobiye aan bartilmaameedkiisa la aqoonin. Madaafiicdii u dambaysay oo ay Xamar ku rideen waxay ku xasuuqeen macallin dugsi qur'aan iyo qoyskiisii. Labada arrimood ee kooxda jihadii iyo bartilmaameedkii ka lumisay, mid waa baabuurtii qaraxyada oo ay waayeen meel ay soo marsiiyaan. Wixii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday hotelka Villa Rosa oo dhacay dabayaaqadii bishii Nofembar 2022, Al-Shabaab uma suurto gelin inay baabuur qaraxa soo geliyaan magaalada Muqdisho oo ay weerar u adeegsadaan. Shaqada ay ciidanka dowladdu waddooyinka caasimadda ka hayaan ayaa u sabab ah in kooxdu gudbin weyso baabuur qaraxsida. Baraha koontarool ee ay ciidanka dowladdu fadhiyaan ayaa dhammaan kaamirooyin lagu xiray, kuwaas oo ay madaxda laamaha amnigu toos ula socdaan. Qofka sii daaya gaari qarax sida waa sahlan tahay in la ogaado. Midda labaad ee kooxda Al-Shabaab ku qasabtay inay Muqdisho isaga tuuraan hoobiye geeri badiyo ah balse aan la aqoonin bartilmaameedkiisa waa inay ku adkaatay fulinta dilalkii tooska ahaa. Inkastoo ay degmooyinka ku yaalla daafaha magaalada mararka qaar ka geystaan dilal toosa, haddana kordhinta iyo ballaarinta lagu sameeyey ciidanka dharcadka ah ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay dhalisay in qofkii dil geysta isna uusan baxsan, maadaama ay ciidan dharcad ah oo hubaysan meel walba taagan yihiin. Horey waxaa u badnayd inay qof ku toogtaan bartamaha caasimadda kadibna ay baxsadaan, laakiin hadda meel walba askari ayaa taagan. Hoos u dhaca labadaasi qodob waxay kooxda u jihaysay inay dhowrkii asbuucba mar madaafiic isaga soo tuuraan caasimadda, iyagoo aan dan ka lahayn cidda ku dhimanaysa, iyo sidoo kale adeegsiga maleeshiyada lagu soo labiso jaakadaha qarxa. Hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn loogu bogaadiyey shaqada ay ka qabteen baabuurtii qaraxyada sida iyo toogashadii badnayd, waxaa hadda hor taallaa inay wax ka qabtaan madaafiicdan boobeellada loo adeegsado iyo naftood halligayaasha ku labisan jaakadaha qaraxyada. Maxay kula tahay adiga?